Meel yaraan gaaray, midiyaa wataa maanta, saakana gaajana soo kacay. Ey rama, sidee tihiin? Gabadhiin waatanaa. Weli horta YouTube-kayga anuu taagan ma wada sameyninba, maanta sameynaya. Waxay yar hawa yariisa guriga noo qaato, ma fahmaysaan? Barafka adduunka hadda aa ku dhaxalay intaa wadada kusoo socda xalay waxaa aaday xaafad yar, waa lasoo kacay, suumdidaana naga soo dhigaa. Waxaa idin dhaha xalay dharkaa yar waa dharka mataqaanaa, halkaan iska fadhiisanaya, geedkayga training iskaga fadhiistaa. Yes, xaggaan oo lagu hadiisaar quraacdeeda soo diyaarsaday, sambuur yariisaa leeyahay moogtiin. Joogu macaana. Soo shalay xaafad waxaa aaday gabar walaashay aada ah xushmad ugu haayo, kabacdina xaafad kalaa sii aaday, kabacdi xalay xilli dambaa gurigeyga imaaday. So bahalka aan xarin oo bahalka dhaxanta soo marka daaqadaa furaxtay dhaxan dareemayo. So waa lasoo kaca. Subax wanaagsan, my dhiiga Soomaali Maxamed, waa idin jecelahay. Jacayl isma siisaan, anaa jacayl idin siinayo. Waa idin jecelahay, love you dhammaantiin. Iyo warama, isjeclaada. Sariirta saa uga soo kaca waaye, daaqadaa lasoo xira, halaanka badan qabow, gacan golofisna magishni, sigsaamana magishni, bis inta hawa iga badan. So saa usoo kaca waa ani horta waa idinga duwanaya mogtiin Soomaaliya, waa xeer sheekina idinga sheekeynaya. Saa usoo kaca waa faceka bisaa soo dhaqday. Ana subaxdii ma cadaysto, ana subaxdii ma cadaysto. Waadhe waxaa jira afkeen subaxdii markaa soo kacno bacteria oo gudaha ku jirta, ma fahmaysaan, oo afkeena oo u baahan yahaa. So ana subaxdii ma cadaysto, ana wax cunin ma cadaysto. Markaa wax cuno kabacdi cadaystaa. Horta barasha wanaagsan, maanta waa iskiin barayaa. Subaxdii markaa soo kaco cunto hore cunto ma cunin, mana cadaysti, laakiin biyaa cabaa kow, kabacdi cunto cuna, kabacdi cadaystaa. Barasho wanaagsan. Waa ogaa adinka waa necabtihiin subaxdii marka lasoo kacay la cadaysto laba, laakiin ma cadaysto, ma jecli, sababtoo bacteria waxaa ku jirto afkeena ku jirto oo jirkeenu baahan yahay. So marka waa inaad biyo cabtid, biyaa markaa cabtid, cunto cuntid, kabacdi waa cadaysan kartaa. Hadaartna waa cadaysan kartaa, adag ku taala, laakiin ani ma cadaysta qaali ahaan. Barasho wanaagsan, isbarano. Aniga waxaa ku dhashay gobol yidhaahda Baraawe, tuula hoos imaado Sablaala la dhaho. Ayadii macaana la noolaan jiray iyo habaryaalahay oo ayadii dhashay. Hooyaday aan imii soo korsanin, anigoo yariisoo 3 bilood jiro oo ay mataqaanaa ay iga tagtay, ay reer kala samaysatay. Ayadii macaan ay soo korsato aada ii jecleeday oo hooyaday dhashay, Ilaahay ii daayo. La-aanteed waxba maana noqdeen qofka aa ujeedaan. Ayadii macaanaa ka dambeyso, Ilaahay ii daayo, adduunka ugu jeclaha, nolosheeda barkeeda ayada waayo. So meeshaasaa kusoo koray, kabacdina dee anigoo qurbaha imaadaba, anigoo yar, ma fahmaysaan sidaan qurbaha ku imaaday, lama sheegay dee. Marka qurbahan imaaday, alxamdulilah, Ilaahay uu ugu guuleyay nolosheeda. Nolol yaro iska rafaadsan waa lasoo maray. Bahalkan qabiilka la dhaha aa ku foorartaan, anigu ma kala jecla walaahi. Ana qofka Soomaali hadduu yahay, Soomaali uu yahay, sababtoo magaalada Baraawe ama Sablaale waxay caan ku tahay waxaa dega ummadda Soomaaliyeed idil, qabiil kasta. Weligeena dee anugu haddaa adinka midiya isku wadatiin oo adinka kalxama ah isku wadatiin Oo adinka mari dhiigla aa kala furateen. Anu dadka waxaa ahay dhaho maanaa joogay qabiilkaas baa qabiilkayga ta kordi lahaa, waxaa iga quseeya malahan, ani ma dila qabiilkaas, I don't care. So marka haddaa adinka mari kala furateen oo ciil isku qabtaan, anu shaqa ku maliya waxaas. Anu dadka Soomaaliyeed ciil uma qabo. Ummad ajaaniba wax la qaybsadaa, ma fahmaysaa? Marka waxaan idin dhihi lahaa, hoosaana kasoo bilaabay nolosheeda, run aan idiin sheego, iska daa. Ani horta waddanka Soomaaliya amba Africa oo dhan dhib mabigula dhicinba, sababta qof waxaan ahay ayeeyadood hoosta uga jirto, dhib kasta mataqaanaa derbi ka xigo, wax dhiba anigu maan arkin. Laakiin marka qurbaha aa imaaday, dhibka ugu badanaa mataqaanaa aa arkay. Soo marka qofka qurba imaado, dadku gacal ma wada aha, ma fahmayna? Dadku isma wada jeclo. Ayadeen dhihi jirta de anigu dadku gacal ma wada ahane, hawada gacashanin waayo. Marka aniga aan gooni socod u ah waa taas. Soo marka aana ummad Soomaaliyada kusoo dhex koray oo i jecel, weligay leyma dhihi jirin, ma fahmaysaa? Xaafadaha dariskiina way koolkooli jira. Soo anigu dadku maaba soo arkay ba ii naceeb. Soo qofku markuu naceeb soo arkuu naceeb bixiyaa. Markii lasoo ficilay, marka qabiil ahaan loo soo ficilay, weligeyna qabiil Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeedu ificliyo maan arkin. Soo maxaa idin leeyahay? Wanaaga kow adigu kaa bilowdaa. Haddaad dadka si wanaagsan aa ula dhaqantid, ogow adina si wanaagsanaa lagula dhaqmiya. Haddaa laakiin adigu naceeb iyo fanfan iyo kibir aa bixisid, dee baa lagu nacayaa, ku rabayo qof xumasanka taagayo, kibirsano oo heer qansaxay, heer qurux isku taagayo. Anigu maanta Shiinays haddaa u tago, Shiinaysaa noqon wayaan, qofkaan la joogaa noqonaya. Waxaa i wareeriya anagu, waxaa i fuqaaq fuqaaqiya. Ummadda waa lala macaamilaa. Shayga dabeecaduna waa muhiim. Maryahan dhiigga la aa wadataan joojiya. Dagaalkan bilowga leh laakiin aan dhammaadka lahayn, Soomaaliya joojiya. Video aan aada ugu farxan waxaan ku arkay social media, madaxdeena eel madaxdu istagaa jilmada dabkii saaran baanaas. Aniga Soomaaliyada aan mogdiino jilmada dabkii saaran shaahan ka suga. Waxaa iga taqaani, waa idin sheekeynaya, suga, idin soo laabaha bye. Marka walaahi aada ugu farxay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Farmaajo isla joogo Qadar aa arkay videogooda. Soo eewla qaatu bilaa waxaan ka taagnayn shacabkii oo isdagaalayo, midii isku watiyo ulahay, ma haddana ma madax ula isku wadataan wadi karnaa? Waa u hambaleynayaa madaxdeena sharafta leh oo mataqaanaa kulmay oo sheekeystay. So please, uqdadii iska daayo. Uqdada halka midoo lagu dayi karana waxaa waaye inaad adiga caafimaadkaaga ka shaqaysid, in aad adiga xagga wanaag u fikirtid, inaad mataqaanaa iska daysid xumaanta, in aad maskaxdaada waxay kugu sheekaysa mataqaanaa aa iska tirtirtid oo la dagaalantid. Saaka gaajaal kusoo kaca, war ma ogdin. Bismillaahi. Xalayna cuntada aan cunay weligay ma cunin, walaa habeen weligay beri sanadadii ugu dambeeyay. Waagii hore de xaliimaa iska ahaan jiray. Markaa xaliimanimada aan ka gudbay, weligay habeen way tirsantaa intaa bariis hilib cuna. Xalay guri familiga ina tegay, anigii familigii bariis hilib karsana, anaa keliya xataa dhexdina dhigana cuna. Marka waxaan dhahaa saaka gaajaab kusoo kacaba. Xalay anoo caloosha buuxsaday, wallahi 2 saaca habeen maa bariis hilib cuna oo macaan dee. Laa ilaaha illallah. Guri lagaa jecel yahay markaa tagtana waa wax kale dee, guri lagaa jecel yahay. Anigu waa jecla familigaas, waa family walaalahe adduunka ugu jecla. Marka qudaar yar oo macaana samaysta oo dab inaad sartaana kaaga baahnayn, qudaar iyo wax isku jirjiro iyo qamadi yar oo la karin, sababtoo qamadigana ceeriinka ku cunaa, ceeriin waa ku cuni karaa, haddaa karsadana waa cuni karaa. Marka anyway, qurbaha markaa imaad waxaa sameeyey waxaa kamid ah nolosheeda kor u qaaday. Ka horta waxbarashadaa ku dadaalay, sababtoo wadanka waxbarashada waa muhiim. No, markasta waxbarashada waa muhiim, meel kasta aad joogtid waa faa'iido kuu kordha, ma fahmaysaa? Waa albaabka keliyaho mataqaana albaabada qunfulka aa furaha albaabada ku furi leeda ama qunfulka ku jibi leed waayo, meel kasta kuu furi lahaa. Waxaa kaloo sameeyey waxaa waaye anigoo joogo Sanadii badan baa joogin, walaa wax yariisaa jooga. But you know, moogtiin horta wadankeena Soomaaliya markaan kasoo tagno, anigoo ayeeyo isoo korisa oo fiirsha gobol ay nabadu ka jirta aan ka imaaday, sababtoo Baraawe iyo Sablaale markaa aniga ka imaanayay Al-Shabaabaa haysta, dagaalka ma jirin. Ayay aada u macaan isoo korisay. Weligay aan lay indhamudeyn, weligay wax i dhibaya aana lay dhihin, weligay mataqaanaa wax aan raba aana lay diidin. Anigu qurbaha markaa imaadaha waxaan raba waaya. Soomaaliya markaan joogo waxaan raba waan heli jira, ayaday deen ha ku keenta ama deeq ha ku keentee. Weligay ismaan ciilkaamin, weligay madaxayga hoos umaan jeedin. Laakiin qurbaha markaa imaadayaa bilow sanadadii ugu horeeyo, of course waa is ciilkaaminaysaa, gabar yar markaa tahay, dee kistaadaa iska wadataa, ma fahmaysaa? Waxaa dhacda marka dee dhibaatooyin aan la kulmo xagga nolosha, xagga bulshada. Wax weligay dhibaayo maan arkin, wax indha mudeynayo weligay maan arkin. Halkanaa ugu imaada, iska celi saa ugu jira dagaal haf inta iska celi, midaan la dagaal, midaan af kula dagaal, midaan gacan kula dagaal, ma garanaysaa? So kabacdi waxaa dhacday, waxaan dhiganayay iskuulka adigo oo ungdomka dhiganaya amba dhalinyarada, iskuulka dhalinyarada dhiganaya Norway. Waxaa dhacday, waxaa iga soo hartay shibanaan. Hebel waxaan ahaa dadka su-aalaha badane, ma fahmaysaa? Aada u su-aalo badan. Waxaa sameeyaa waa aamuusanaha, cid inaan su-aal weydiin ma rabo, cid inaan wax weydiin ma rabo. Jam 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 jam, gurigaygaa imaada, jig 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 jig, iskuulkaygaan tagaa, meesha casharada dadka looga caawiyaan tagaa, guriga kusoo laabtaa. So dabeecadeeda isla markaas bedesha, ma fahmaysaa? Qof furfuran oo farxaanadaho, qosol badan oo sheeka badan ba ahaan jir waagi hore. Ana ayay korisa ahaayo, dee qof jirkiisa og baa ahaa. Waxaa arkaa anigo sheekayaraysay galay, labada qof oo sheekaysanaysa, bal maxaa layga xamanaa, bal maxaa haystaa, cunug yaroo buugag wadato, iskuul aado, maxaa layga falaa, bal anaa iska dhaadhiciyey. Maalin kasta iskuulka dacwad sheekeynaya laga sheekeynayo, dacwadeydu ma dhamaato. Xafiiskan taaganahay, saanaa laygu sameeyey, saanaa laygu yiri, saanaa layga dhacay. So ani dadka de waxaa ahaa, mataqaanaa, aad macalimiinta saaxiib u leh, ma fahmaysa? Ani macalinkeyga waaligay iskuma dhac. Macalimadeyda marka waxay igu tiri maalin meel waxay igu balmisay kafee. Markii iskuulka dhammaaday kabacdi waxay igu tiri, "Ii imo meeshaas." Walaa macalimadaas balaadiina ee raacday, adduunkan ugu jecelahay. Laakiin macalimada ida iisaane, anigu qofka diintiisa wax iga galay malaha, maxaa iga gilaane? Qofka da ii naxariisanayo, maasha Allah, ani waas jecelnahay, saaxiibaana waxaa ahaanaysa ho. Macalimadaas walaahi way balmisay, kafey baa isla cabnay, waa isla sheekeysanay, xaaladeeda iga wareysatay, wadankii ciddii ii joogto, meeshaan deganahay, nolosheyda, waxaan sameeyo markii iskuulka aan ka baxo, wixii dhanaan u sheegay. Asxaab ma leedahay igu tiri. Waxaan dhahay waxyaraan leeyahay, dadka asxaabta badan miyihi, dadka asxaabta israacraacaan ani miyihi aa ku dhahay. So waa asxaab haystaa, laakiin badanaa gurigeyga jooga ahaa ku dhaha. So ani waxaan diidaya, ma garanaysaa, marka dadka inaan la dagaalo, sababto wadankaana dagaalkaaga hadduu bato, gacan qaadkaaga bato, cirbadaa lagugu dirayaa ama kiniini baa lagu siinayaa, amba waa lagu xirayaa, amba xabsi baa gelaysaa. How you know, ma garanaysaan, ma fahmaysaa? Anigu sharciga waan fahamsanaa, fadhiyo qof sharciga bartaa ahaa. So waana arkay xanaagayga inuu fara badan yahay, ma fahmaysaan? Marka waxaan samayn jiray, cidna lamaan hadli jiray, cidna waxba kumaan darsan jirin. Kii waxaan ku dhaha hadda kahor wax iga sameeya, xataa waddada doo iga hor imaado waa qabsan jirino. Yaa maxaad isku mooday? Yaa wiila maalin xasuusta waxa uu iga sameeyey, waa soo xasuusta. Markaasaa waxaa wada meel baan u socday baan waxaan ku arkay anigoo fuulay, mataqaanaa, wiishka waa qabsadano, waa u tiriyey kor iyo hoos baan inuu qabtay baan u tiriyey. Ma nin baad isku malaysaa? Nacas baa tahay, wax xumoo qormay baa tahay, waa ku caynaya haddaan ku dhahana dhali maysid, anigu waa ku caynaya haddaan ku dhaho, meel xun baa qofka ku dhufanaya.
Saas uu ii fiiriyo, yiri, "Walaaliga, raali noqo, waa khaldam." Sideed u khaldami kartaa? Nin weyn baaba tahay. Sideed u khaldami kartaa? Gabar walaashaan ugu khaldami kartaa? Adu wiilku waa kasoo gaa, dadka waa kasoo gaa. Soo marka waxaan ku fikira, oh qaali, waxaa kaa khaldan. Dadkan waxaa is xisaabiyo waay may waxaa kaa khaldan. Halkan maalinka dambe waa fikiray, waa baxay, waxaan aaday takhtarkeygaan balansaday. Waxaan ku dhahay, nin aada u fiicana takhtar u yahay ilaa Norway maanta imaaday. Waa takhtarkii saddexaad oon leeyaha. So waa takhtarka ugu fiican, nin waaye, fahmaysaan? Nin waaye takhtarkeeya, naag ma ahan. Hore waxaa iisoo maraa hal nin oo takhtara iyo hal laba nin oo takhtara, halka hadiye iyo hal kaleeto iyo naaga iisoo mara. So absolute takhtarkeeya takhtar fiican waaye, maasha Allah, Ilaahay hadaayo. Soo marka takhtarkeyga waa ina ballansaday. Waxaa ku yiri, "Sheekh hebelow, wax ma kuu sheega?" "Haa, aniga waan xanuunsanahay." Haye, uu yiri, "Qaaliyey, waraayay wadaa." Markuu uu iska kay jecel yahay, mafahmid, sheekadeedu ma jecel yahay, duuma socotaa, ma fahmaysaa? Intii taqaanaa taqaanaani, qofkaan la hadla uu iska qoslaa. Waxaa yiri, "Sheekh hebelow, aniga waan xanuunsanayaa." Markaasuu yiri, "Haye, intaa ku xanuune, qaaliye, maanta waraab ii haysaa?" Niyaho, waxaan ku dhahay, aniga stress baa igu dhacay, depression baa igu dhacay, wuxuu igula dhacayna ma garanayo. In adeerow qurxow, waxaan rabaa psychologue inaa ii dirta. De waxaan ahay, been idiima sheegayay, qofka ugu dhalinyaraay oo Soomaaliya oo mataqaanaa waddan qurbaa ku cusub oo ina takhtarkiisa la xiriiro, psychologue u baahanayo. Wuu yaabay takhtarkeyga, walaa been idiima sheegay. Saasuuna gacmaha u saartay, buu yiri, "Saad ku dareentay inaa xanuunsanta?" Soo dhawa, saa ku dareenta, qaali, inaa xanuunsanta? Ani maahana aan ku dhaha, "Adeer, markaa tima doonaysaa?" Ku dhaha, "Waa xanuunsana, adeero, psychologue ii dir." Ani waxaan ku yiri, shaki miiran, waxaan ku yiri, uruliyan dareemayaa aniga dhan. Waxaan ku dhaha, waa welwelayaa, habeenkii ma seexanayo, marka psychologue ugu baahanaa inaa ii dirta. Wuxuu yiri, "Saas miyaa? Haa, hay, waa iska baxo," igu dhaha. Dhagow laba fiiliga gishto. Qof dhahayo waa xanuunsanaya ma jiro dee, wuu yaryahay, dadku way yaryihin, sababtoo aan nool weyn dadka ayakaa u diro takhaatiirta meesha. Laakiin naag meeshaan way socotaa, waxay taagan tahay, waa xanuunsanaya, halay diro takhtar, halay diro psychologue, halay diro, waa yaabanaya. Marka waxaa iska bax, waa baxay. Week waxa iisoo socda malaha, warqadii soo dhacaysa malaha. Norwayna de waan ogaa wax kasta, ma fahmaysaa? Wadankeena xagga waxaa lagu baraa dulqaadka. Waa baree dar alaa u baree inaad dulqaadato. Anaada hadday tiraahda 5 sano wax sug, waa sugi karaa, culeys uma hayso. Dulqaadaa lagu baraano. Haddaa ognahayna Soomaalidayna dulqaadkaa nagu yara. Aniga horta dulqaad waa lay baraa intaa yarista ayaka aan ku dhex jira, dulqaadka aan ku barto, ma fahmaysaa? Waxa inay iska soo aaday. Wiig baan joogay, warqadii ma soo dhaceyso, daktarkayga lama soo xiriiro. Wiig kalaan joogay, waa laabtan darano. Waxaa iri, "Sheekh hebel, waa xanuunsana taan ku dhahay, takhtar ii dir, maxaa kaa qaldanaaday?" Markaasuu wuxuu yiri, "Haye, haddana ma soo laabat? Horta kaale," buu yiri, "takhtar ma kuu diraayo, sababtoo ah dadka xanuunsanayo, Qaali Cabdi, aanu kaa garanayno, eedo, iska bax. Haddaa xanuunsaysa anaa kuu dirayo. Adigu ma baahnidinaa mataqaanaa aniga aad tiraahday takhtar ii dir iyo psychologue ii dir. Ma xanuunsanaysid." Sababtoo waddankaa Norway waxay kaa fiirinaya, mataqaanaa, meelo badanay kaa fiirinaya inaa mataqaanaa mas-uuliyaddii gabtay, inaa iskuulka gabtay, inaa shaqadii gabtay, inaad dagaal samaysid. Anu dagaal afkaan sameynay, gacan anu ma sameynayn, afka ummadda waa xaaka xaaka keena iyo dacwad joogtaa, dacwad aan dhamaan. Ummadiin waddadu taagana aan ku dhacaya ma ku boodaya, laakiin abaa ma fahant intee waa qaanaa, ma fahant, weli maskaxdee waa joogtaa, laakiin kalaaga aan dhamaanayn dee. Kalaaga waxaa la dhahaa, mataqaanaa, dacwad aan dhammaanayn dee, maalin kasta waa dacwoonaya. Iyo waxbarashada, maantana waxbarashaan ka sheekeynaya. Waxaan taagana jaamacad baan ka baxayaa, jaamacad kalaan ka baxayaa, maanta dhan buug baan akrinaya. Allah, Allah, maxaan isdaali, Allah, maxaan isdaali. Buugga ma dhigo xataa 5 daqiiqo oo nafteyda. Allah, qofku xoog badana markuu mataqaanaa dhibaataysan yahay ma dareemaysid baan ku yiri. Adeer yaalo, maanta dhan buug baan akriya, ilahan ku dhaartay. Iskuulkii buug baan ku akrinayaa, maanta dhan waxbaa qoraya, maanta dhan waxbaa akrinayaa. Bibliotek waa taaganaha, Lexelba waa taaganahay. Qofka iga hor imaada waxaan taaganaha, miya caawine? Problemkaasaa haysto, meeshaasaa ka xumahay, iga caawi. Maanta dhan waxaan u baahanahay qof igarab taagan oo i caawiya. Inkastoo mataqaanaa dadka qaar waxaa ku dhaca mataqaanaa in lala socdo meeshii aadayaan aada, laakiin antaa ma haysan anu. Laakiin dad waxaa iga haysato mataqaanaa cashirada iyo iskuulka anoo akrinaya xataa iskuma kalsooneyn, anoo wax qorayo iskuma kalsooneyn. Maanta dhan qof baan wacaa, maanta dhan qof baxaa idhahdaa i caawi, maanta dhan qofkii wax barto, maanta dhan su-aal baan ku jiraa, waxbaa su-aalaya dadka, maanta dhan waxbarashaan ka sheeg. Anuu miirkayga dhan waxbarashaa qaadata iyo wax aqris iyo dacwad iyo dagaal. Adi takhtarkii oo aanta meesha takhtarka aan ugu soo laabtay, takhtarku wuxuu yiri, "Anaa kuu diraye walaal, igana si orod iska bax, anaa kuu diraye." Haddana waa soo baxa, layma dirin. Next time waa xanaagi doonaad. Marka saddexaad waan xanaagi doonaa, war moogidini. Mar saddexaadaan ka balasa, waxaan ku dhegeysta shiiqow, anigu lacagta maxaan kugu siiya? Anigu maxaa takhtar igu tahay? Haddaad ii diri weyse baan ku yiri takhtar oo psychologue ii diri weyso oo qof Soomaaliya oo psychologue aad ii raadi weysid, yaa weylak fiiri. Haddana meeshaan ka fikira, wuxuu yiri, qofka Soomaaliya oo psychologue maxaa ka rabtaa? Walaa anigu feelinka ah been idiima sheegay, maasha Allah, Ilaahan ku dhaartee, qof waxgarada oon wax loo sheegana ah. Ilaahay wuxuu igu gargaar. Waxaan ku dhaha, adeer dhegeyso, anigu Norge waan imaaday, waxaan kuu sheegaa luuqadan afarta xambahan kugula sheekeysaa aqaana, anigu khatar kuma ihi, waxaan rabo ugama hadli karo luuqadan. Waxaan kuu sheegaa baan ku yiri, ya psychologue Soomaaliya inaa ii raadis waaye. Anugu maalin kasta toolkii ma daba soconayo, sababtoo toolka maalin kasta daba socdo, toolkii lacag waaye, psychologue lacag waaye, waxaan dowladdaana bixinayso. Anugu maribaan kuri dowladdana khasaariyo. Waxaan kuu sheegaa, af Soomaaliyana aqaanaa, waa inaa keentid baan ku iri takhtar oo mataqaanaa Soomaaliya oo psychologue. Adeer, cirkii dhulka meeshaa ka keenaysa adeeg qusaysaa ma ku iri, laakiin qof Soomaaliya psychologue raadi. Saas uu fiirsho, xoolahaaga iska daaya wuri, xoolihii dowladdaa ka fikiraysaa, waa xanuunsan aan yidhowsaa, laakiin dhib malaha unu wirtaa waa ku raacaa, maxaan kuu sameynaa, waa kuu raadinaa, iska bax. Laakiin waxaa ku dhaha, haddaad kalkaa ii diri weyso psychologue, shiiq hebelow, yaa shiiqa meeshaan qaale u fadhiyo oo takhtarku ow, haddaa ii diri weysa, hanjabaaddaa kaaga daran, hanjabaadda, laa ilaaha ila Allah, hanjabaadan dadka ibir ku dhiga. Hadaa ii diri weysaan ku yiri, adeer, adduunka Ilaahay waa weyney, moogtaan ku dhahay saddex mar inaan kuu haysto xaq inaa iska kaa bedelo, laakiin weli takhtarkayga hataa waa ku jeclahay. So waxa ii samay ku dhawaa inaa ii samaysa. Maalin kala sheekada kale idinka sheekeyna. Waa dhamaatay, intaas ay ugu eg tahay. Subscribe iyo saara. Sheekadeeda bilaaweeda dhamaadkeeda way la socon doontaa, kiskisaa ula socon doontiin ummadda Soomaaliyeed. Marka waa idin jeclahay. Dhammaadkaa idinkugu sheegi doonaa psychologue faa'iidaduu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay. Marka waana iga deehan karta intuu qofka ahay. Marka waxaa idingula talinayaa, haddaa rabtid psychologue inaan kaaga sheekeeyo ama faa'iidooyinkuu leeyahay, waa ila soo xiriiri kartaa. Wax dhibaataana malahan psychologue. Qofkaana ujeedid buu soo caawiye kaaliskaaraga noloshayda hadda noloshayda iska daaya, ummadda Soomaaliyeedaan u doodaaba iyo mataqaanaa dadka dhibanayaasha iyo mataqaanaa dadka la dulmiyo. So aniga waa dhaaftaydi mas-uuliyadda aniga aan lahaa oo nafteyda waa dhaafay. Marka waa idin salaamaya, waa idin jecelahay. Subscribe-ka iyo mataqaanaa followga iyo wax kastaad isiiseen waa ku mahadsantihiin. Dulqaadka aa ii muujisiinna markaan video soo dhigina waad ku mahadsantihiin. YouTube-ka naag waxaan ahay mashquul badan, howlo badan baa isku daba wadaa. Ilaahay ha ila garab galo. Adinkana waxaa idiin rajeynaa sideedoo sidaas oo kale.